Allo hooyo.
Hooyo.
Soo jira duruuftuna way hortaa uqiyo ceel.
Halow, halow, walaa hambalaas degdeg ah ayaan u baahanay.
Uqiyo ceel, uqiyo ceel baan qabaa. Hoqay hunoy macaan irkaa dheerey fogban keligaysi.
Walaal, imikood qawdiso ma haylen wada arsatee.
Wada beenay.
Maanan aarsan ilaa aan saddexdooda kalena u dhammeeyo.
Oo saddexdu waayo?
Waa Salmaan iyo Maaniito iyo kii yaraa waashmaanka ahaa.
Salmaana? Oo walaal, Salmaan muxuu sameeyey?
Maa ninkii gabadha ay dulkani maanu hayn Salmaanku.
Walaal, Salmaan haynoo dambeeye, labada kale horta shaqadaada ka qabso.
Sababtuu Salmaan u dambaynayaa maxay tahay? Isagaaba ugu dambi badnaaye.
Hortaa uqiyo ceel.
Ilaa hadda cidiinamay soo garaacin. Ma laga yaaba maalinta caqlidarrada inay aamintin hooyadeed gacanteeda isku dishay?
Mayna aamini lahayne, waan ku khasbay inay aaminto.
Hadday saa toon laynaga shakin, ilaa hadda waa inaad iska dhigtaa qof xidhan.
Aduguna waa inaad gurigii ku noqotaa ood Maaniito ka dhaadhicisaa inay jeelkii ka soo dayso.
Haye, waa diyaar.
Cararoo dhaqso oo tacsida kala qayb gal oo yaan lagaa dareemine, barooro oo weliba xoog u barooro.
Haye walaala, igu hadle.
Heli karaa amaan kugu hanan karaa.
Xamdi, iga qabo. Halow, naa guriga waan tego, xabaash bay ku maqan tahay.
Joogta hadda adigu?
Haa.
Ku sugnaatay.
Wixii dhacana anaa kula soo socodsiinaya.
Haye.
Soo jira duruuftuna way hortaa uqiyo ceel.
Walaal, waxaan waa adduunya samadiya iimaan.
Baan qabaa.
Xaqii baa yimiday walaalo.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa Xamdi inay tacsidii tiiraanyada inala qaybsato. Waan ka xumahay, laakiin keligeed bay jeelka dhex murugoonaysaa.
Walaal, wax kastay Xamdi igu samaysay waa walaashay, kamana xakameynaya inay timaado tacsida habaryarteed. Wax kasta igu qaato waan soo daynaya, iminkana saldhiga ayaan tegayaa.
Walaala, inagoo tacsidaysan saldhigma tegi karaynee, lambarka taliyaan hayaa, wayn la hadlaynaa.
Haye walaal, lambarka taliyaysi anaa wacaye.
Ma taagnaan kartid walaale, ina mar fadhigan ku wacaynaaye.
Halkaa ku sugnaatay waan ayaa.
Halo, soo taliya saldhiga maaha?
Duruuftuna way hortaa uqiyo ceel.
Haye taliya, waad mahadsan tahay.
Ceel baan qabaa, uqiyo ceel, uqiyo ceel baan ayaa nagu.
Maalinta ma laga yaabaa inaad ku degdegta Xamdina soo dayso?
Way hortaa uqiyo.
Naawey aaminta caqliyaradeedii, lambar beena waan u sheegay, soo gel guriga.
Ma iga hubtaa halkaas?
Haa, waan kaa hubaa.
Haye, iminkaa soo gelaya.
Uqiyo ceel baan qabaa, hoqay hunoy macaan irkaa Fogban.
Hadda ciyaartu bilowtaa. Maanito, inaa baryartay layga horaasay, aad baan uga xumahay.
Inaad saragteen baan laydin qorin.
Amaan kugu hanan karaa.
Iskana soo orod, qolkaaga gal.
Amaan kugu hanan karaa. Halkaa ku sugnaatay waan ayaa nagu soo jiraa, duruuftuna way hortaa uqiyo ceel.
Maalinta weli ma sidii baad u murugaysantay?
Hooyaday sidaanu ilaawi karaa? Adduunkayga oo dhan bay ahayd, meel kastoon tagan iyadaan ku xasuusanaya.
Maalinta ma ogtay hooyada inaan isdilinayn dilkeeda laga dambeeyey?
Yaa ka dambeeyey dilkeeda? Ii sheegday, micida ogtoo ka dambayn kartaa jirta?
Ka waran hadday Xamdi ka dambayso?
Miyad waalin sawtii Xamdi jeelka ku jirtay?
Iyadoo jeelka ku jirta soo ma ogid inay cid soo dirsan karto?
Uma malaynayo. Teeda kale, Xamdi hooyaday waalid bay u hayday, siday ku dili kartaa? Teeda kale, Xamdi ilaa yaraanteedii hooyaday iyadaa soo korsatay, macquul maaha.
Waayo, maxaa kala fikira inay hooyadaa isdisho?
Xamdi way xun tahay, lacag baana hormartay, laakiin ilaa xadkaasoo dhan Xamdi ma xuna ay waalidkeed ku dilayso.
Xamdi hanti darteed wax kasta way samayn kartaa.
Haddii ay Xamdi hanti darteed wax walba u samayn karto, maalinkii saldhigga laygu sii waday ayay igu sii dayn lahayd. Habarwadaagteed bay xidhi weyday, ma habarteed rumay dilaysaa?
Maaniito, sharaabkiiaad jeclayd gacanteedan kuugu soo samaynayaa, waa daalantihiin.
Salmaano wuu soo socdaaye, ku dar.
Uqiyo ceel baan qabaa.
Ma Salmaan baa imanayaa?
Haa, isaguna wuu ku jiraa.
Hunoy macaan irkaa dheerey fogban keligaysi halabsado hawada beenay dishe, sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa sideen
Walaal, maxaad samaynaysaa?
Amaan kugu hanan.
Haddaan taaganahay meeshii aan rabay.
Hawada beenay dishe, sideen way hortaa uqiyo ceel.
Huqiyo ciil baan qabaa.
Jooji maanta sharaabkaa cabine.
Huqiyo ciil baan qabaa.
Ab Xamdiya sharaabkaa soo qoshtay.
Selma, waxaad ku hadlaysaa?
Walaashaa sharaabka sunaya kuugu dartay.
Macquul maaha. Saad ku keenta aniga walaasheena soo dhex gasho. Teeda kale dhagahaaga iyo afkaagu ma ismaqlayn waxaanaad ku hadlayso.
Cab sharaabkan, Xamdiye.
Walaal, cab, Xamdiye.
Mayna ka yari wuxuu yidhi baad ii soo maqlaysaa?
Inaan ciyaal ahayo in kalaaminka la kala ogaanayaa. Cab sharaabka. Been baad iga moodaysaa, waa taa xaqiiqadu.
Xamdiyey, maxaad samaysay? Ma anigoo walaashaaya baad samaysay?
Shakigaygu wuu rumoobay.
Hay walaalsan.
Haddaad baxdo, askarta dibadda kuu taagantee.
Taiwan ayaa nagu soo jira, duruuftuna way hor.
Muscab, maad rumaysanaysaa qofka ka dambeeyey dilka hooyada inuu yahay Xamdi?
Xamdi ayaa ka dambeysay?
Haa, maanta welibana la xidhay.
Markii hore iyada ayaan kugu halayn jiray, hadda cid xaggaa joogtaan kugu haleeyaa ma jirto. Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad u soo baxdaa. Wixii sharci lagaaga baahnaana anaa kuu dhameeyey.
Haye, waayahay. Anaaba go'aansada inaan magaalada iskaga baxo. Wax walba maad ii soo dhammaysay?
Haa, anaa kuu soo dhameeyey.
Haye, diyaar. Haye, waaye, hadda waan iska daalanay, hadhow waan kula soo hadli doonaa.
Haye, waayahay.
Sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa sideen?
Maanito, problemkii oo dhan uu naga dhammaaday, alxamdulilaah.
Laakiin Tuuta, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ani waddanka waan iskaga baxayaa.
Safarkan degdegee soo baxay waa maxay?
Muscab ayaa ila soo hadlay. Wuxuu gu wax kastoo kuu dhameeyey xaggaasaad imanaysaa, aniguna xaggaysaasan tegayaa.
Muscab waayo?
Ow, kuumaan sheegin. Intii o dhan mashaakil ayaan dhexda kaga jirnay. Muscab waa wiilkii ilaa yaraanteedii xidhiidhku naga dhexeeyey.
Maalinta la'aanteed sama noolaada, adduunka ayaan ugu jeclahay. Waaye, wakhti maad baxaysaa?
Muscab wuxuu igu lahaa isbuucanba waa soo baxaysaa.
Intaa isbuuca ka hadha weyna jacaylkayga u sheegtaa. Haye, waaye, soo diyaar garow.
Tuuta, saacadda maxaa kugu maqanya? Soo igu lahaa waan soo socdaa. Yaah.
Maalinta maan kugu soo raagay?
Tuuta, maad soo gashay? Ina saar, ina saar, diyaaradda waan ka habsaamee.
Maalinta waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego.
Wax yar baad ii sheegaysaa, laakiinna mari airportkad iigu sheegi doontaaye.
Sideen kugu heli karaa
Tuuta, waxyaabahan kugu yeedhay waxyaabaha ka mid waxa weeyaan in maadaamaan anigu tegayo oo aanan sii joogaynin, inaan kugu wareejiyo waxaan magaalada hanti ku lahaa.
Aniguna waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Sug, waxaad ii sheegaysaa ha kuu dambeeyaane, mulkiyaddan igala wareeg.
Waxay mulkiyaddan ii taraysaa? Iyada ayaan adduunka ugu jeclahay.
Tuuta, waan baxay, diyaaradaydii 30 minidhu baa ka dhimane. Bye.
Maalinta waxaan rabaa inaan wax muhiima kuu sheego.
Haye, waqti yar baan haysanaa, ii sheeg waxaad ii sheegaysid.
Waan ku jeclahay, inaan ku guursado ayaan rabaa.
Laakiin Tuuta, hadda ka hor yimaadan sheegina.
Waan awoodi waayay inaan hadda ka hor kuu sheego, laakiin xaqiiqadaa taas ah.
Laakiin maxaan qaban karnaa? 30 minid oo keliya taa dhima. 30 minid hadda maxaa lagu bedeli karaa?
Haddaan isku dayno, wax kasta waan bedeli karnaa.
Macquul maaha, waxba ma bedelmi karaan.
Fogaanshaha dhabeesha jalay.